Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Taariikhdu waa 29-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Waxaa ka mid a qodobadaas:
سنتابع صورا جديدة وصلتنا من تل أبيب.
Waa tahay, sida aada maqlaysaan, caawa mar kale ayaa Talaabiib waxaa lagu rusheeyey gantaalo ay soo ridayaan kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam. Haddaba 100 iyo dhowr iyo toban maalmood ayaa dagaal ku socdaa. Dadka Israa'iil ama Yahuudda way yaaban yihiin ciidankooda hawsha uu ka qabanayo halkaas iyo sida ay weli awood u leeyihiin Qasaam. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixinno ku saabsan arrintaas. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo mar kale maanta la weeraray saldhigyo uu ku leeyahay gudaha Suuriya, iyadoo tii hore dhegihiisa ay ka yeerayso oo askar fara badan looga laayay kuwana looga dhaawacay xuduudka Suuriya iyo Ciraaq dhinaca Urdun saldhig uu ku lahaa. Haddaba maxaa soo celceliyey weeraradan? Maraykankuse muxuu ka yidhi? Waxaan idiin hayaa sidoo kale Xamaas oo markii ugu horreysay iyana ka hadashay arrin ku saabsan shirkii ka dhacay Baariis maalintii Axadda ee shalay, kaasoo warbaahinta Yuhuuddu ay aada uga hadlayeen in isfaham weyn laga gaaray shirkaas sidii maxaabiista la ysu dhaafsan lahaa, laakiin Xamaas waxay sheegaysaa waxaas wax ka duwan. Haddaba qodobadaasi iyo waxaa sidoo kale aan idiin hayaa kooxda Kataa'ibul Qasaam oo video cusub soo bandhigtay caawa, iyadoo nagta ku haysa ciidanka Israa'iil.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, iyadoo qodobo dhowra ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay weerar culus ku qaadeen caawa magaalada Talaabiib ee xarunta Israa'iil, waxaana lagu weeraray halkaas gantaalo kala duwan oo markaa roobka looga dhigay halkaas. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in gantaalahaasi qaar badan oo ka mid ah ay ka hortageen gantaalaha gantaalaha ka hortaga, haddana weriyaashu waxay soo sheegayaan in gudaha magaalada laga maqlay qaraxyo iyo weliba in la arkay saameynta ama raadka gantaalaha ay ku yeesheen meelihii ay ku dhaceen. Haddaba xilligii makhribka ee ay qoraxdu sii dhacaysay, jawiga magaalada waxa uu ahaa sidan.
من تل أبيب.
Waa tahay, mar qura ayaa dadku aada u kala carareen markii la maqlo dhawaqa digniinta ee baxaya ee ah "iska jira, waa laysku yimid" ayaa dadku kala cararayaan. Waxaa sidoo kale la arkayay meelihii burburka uu gaarsiiyey gantaalahaasi qaar ka mida ay ku dhaceen, inkastoo weli tafaasiil dheeraada aan laga haynin Israa'iil dhankeeda. Haddaba Qasaam waxay sheegtay in weeraradaasi ay ku duqaysay caawa maqribnimadii magaalada Talaabiib ee xarunta Israa'iil. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan gantaalahan weli awoodda leh ee ay ridayaan Qasaam. Hadda waxaan leeyahay Talaabiib ay duqeeyaan muddo 4 wiig ama bil ku dhow ayaa ugu dambeysay. Hadda caawa mar kale ayay soo bilaabeen inay maaragtay nagta ka geliyaan. Waxaan leeyahay marka sidii hore gantaalaha.
Way yaryaraysanayaan. Mar walba waxay muujinayaan awooddooda inay joogto, inay wax garaaci karaan, maadaama hadda ay bil u dhexaysay. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay magaalooyin kale duqaynayeen oo gantaalaha ay wadeen, haddana Talaabiib ayaa waxaa leeyahay 4 toddobaad ama bil ayaa ugu dambaysay in la duqeeyo. Marka caawa ayaa dib loo cusboonaysiiyey. Marka dad badan waxay isweydiinayaan sababta hawshan ay u socoto maxay tahay? Maxaa kusoo beegay caawa gantaalahan? Maxay usoo rideen gantaalahan? Waxay usoo rideen ninka wasiirka gaashaandhigga ah ayaa shir jaraa'id inta qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Nimankii Xamaas ahaa saasaan yeelnay, rubuc ka mid a ciidankooda waa dilnay, waa tabar dareeyeen, waa eber, mar dhow gacmaha iyagoo taagayaa la arkaa," uu yidhi. Marka uu sii dhammaynayo hadalka ayaa waxaa leeyahay wariyaashu waxay leeyihiin waxaad moodaa inay la shaqaynayaan dad goobta jooga. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Annagu haddii aadna laysay oo tabarteennu ay baaba'day, waa kan Talaabiibaan dul taagannahay, nagtaa ku haynaa." Marka hawshu marka halkaasay ka socotaa oo si fiican baa caawa ay u garaaceen ayaa leeyahay magaalada Talaabiib. Haddaba wixii warar oo dheeraada oo kasoo kordha arrimahan waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeenna haddii ay bal wax ka soo kordhaan. Waayahay, dhanka kale marka waxaan ka hadlaynaa, shalay waxaa dhacay shir saan iskula soconnay oo aan idiin soo gudbinayay. Magaalada Baariis waxaa ka dhacay shir loogu tala looga hadlayay arrinta maxaabiis isdhaafsashada Israa'iil iyo maaragtay Xamaas. Waxaana goobjoog ahaa madax ka socotay Masar iyo Qatar iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Afar wadanaa joogtay. Inkastoo Qatar iyo Masar warar aysan soo faafinin oo aysan ka hadlin wixii meesha ka dhacay, haddana waxaa durbaba war bilaabay dhinaca Yuhuudda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay yidhaahdeen wixii ka dhacay Baariis horumar wanaagsanaa la gaaray sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa. Warbaahinta Cibriga ama Yahuudda badankoodu waxay ka hadlayaan in natiijooyin wanaagsan shirkii shalay ay kasoo baxeen, waxayna ka hadlayaan muddo 2 bilood ah in lagu heshiinayo xabad joojin in la sameeyo, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna dagaalkii lagu laabto. Waxaasoo dhan marka way socdeen. Waxaa la raadinayay marka reactionka ama falcelinta Xamaas, maadaama Yahuuddii iyo Xamaasa ishaya, Yahuuddii ay faanayaan oo ay leeyihiin heshiisaa la gaaray, Xamaas way tanaasuleen, waa kaas ay leeyihiin meediyooda. Haddaba marka Aljaziira marka ka hadashay sheekadan goor dhoweyd, waxay soo xiganaysaa marka mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Xamaas. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay in la isweydaarsanayo maxaabiis, laakiin Xamaas waxa ay arrintani ku xireen in heshiis la gaaro, dagaalka inuu dhammaado oo Israa'iil dagaalka ay joojiso. Marka meesha waxaa ka cad in ay weli Xamaas ku adag tahay mowqifkeedii ahaaday maxaabiista wareejiso, maxaa usoo haraya? Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa Xamaas sii daynta dadka la haysto, iyagoo ka hadlaya in arrintani ay ku xiran tahay in marka hore dagaalka cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Gaza lasoo gabagabeeyo, dhammaan ciidanka gumaystaha ee halkaa joogana ay baxaan. Marka dagaalka in la joojiyo, ciidankoodana qaataan, kadibaa wax la sii dayn karaa. Marka waxa meelaha la wadwado wax ka jiraa ma jiraanuu leeyahay. Haddaba ninka mas-uulka Jaziira soo xiganaysa waxaa la yidhahdaa Sami Abuzahri, waa mas-uulka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ururka Xamaas, wuxuuna warkan siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba waxaa la leeyahay guul laga gaaro shirka Baariis waxay ku xiran tahay, ayay leeyihiin qolooyinkan Xamaas, in marka hore laga jawaabo arrinta ah in la joojiyo dhammaan falalka cadowtinimada ee Gaza lagu hayo. Israa'iil waxa ay sugaysaa in loo sii daayo 136 laga haysto maxaabiis oo Gaza ku xiran. Falastiiniyiintana waxay doonayaan, Xamaas waayaane, in iyana la sii daayo dhammaan maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku jirta oo tiradoodu ay gaarayso 8800. Marka waa kaas, nimankanna meeshaasay taagan yihiin, nimankana halkaanay joogaan. Waxa oo marka maalmahan qararacda la waday iyo heshiisaa la gaari rabaa iyo bug waayay leeyihiin. Ninkan mas-uulka wuxuu leeyahy wax ka jira ma jiraan, Xamaas waxba iskama bedelin.
Annaga hadafkeenu haddii qof kasta wuu ogyahay, mogtahay, qof doqona ma jiro. Haddii maxaabiista lagaa kaxaysto, 2 biloodaa sheegtay iyo 5 bilood xabad meel lagugu ridaayo lagu dhaho, 5 bilood kadib nimankiioo intii ka awood badan isu soo habeeyey oo waxay u turayaan jirin hadda ayay nagta kaa gelinayaan. Marka yaa doqona? Xamaas ma ayagaa doqomiina? Marka waxay leeyihiin annagu waxaas waa la soconnaa. Marka annagu shuruudeennii waxa waaye dagaalka oo dhan oo la joojiyo, ciidankiina oo aad qaadataan, kadib aan maxaabiis dayn karnaa, damaanad qaad caalamiya la helo, weliba inaad mar kale nagu soo shaqajaamin oo aad dagaal nagu soo qaadin. Marka qodobkaas isaguna aad buu u xiiso lahaa, halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee cajiibka ee maanta soo korortay waxay tahay, iyadoo tii shalay dhegahooda ay ka yeerayso Maraykanka askartii looga laayay saldhiggii ay ku lahaayeen Urdun, ayaa waxaa maanta haddana la leeyahay weerar cusub ayaa waxaa lagu qaaday saldhig kale oo Maraykanka ku leeyahay Suuriya. Awlaaddii Iiraana halkaan u gashay. Maraykan waa yaaban yahay, macallinka weyn madaxuu ka merig merigsiina. Ninkii Biden ahaa waa yaaban yahay, afkiibaa juqda gabay ma maqash. Doorashaa ku soo dhow, meel waxaa ka haysta Gaza dagaalkeedii, Xamaas way diidan tahay, Israa'iil Netanyahu iyo qoorta isugu jiraan. Meel halkana nagta awlaadiya ku haysa, Xuuti meel u fadhiyaa, kuwo kaloo meelahan jooga nagtay ku hayaan. Haddana Iiraan dagaalkeeda hadduu isku furo isagoo doorashadii ku soo socoto, waa wixii odagii marka waa wareeriyeen odagii. Marka waxaa leeyahay madaxuu gacmaha saartay, waa yaaban yahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay qoraysaa weerar dhinaca cirka ah oo madaafiica ayaa waxaa lagu qaaday saldhig Maraykanku leeyahay oo ku yaala waqooyiga bari ee Suuriya ayaa la weeraray. Haddaba wakaaladda wararka waxay sheegaysaa Anadol in saldhigga Maraykanka ee gobolka la yidhaahdo Xaska ee ku yaala waqooyi bari Suuriya maanta oo Isniina weeraro lagu qaaday dhinaca madaafiicda ah oo aan la garanayn cidda weerarkaa soo qaaday. Haddaba wararka ay helayso wakaaladda wararka ee Anadol waxay sheegaysaa in saldhiggaasi lagu magacaabo Al-Shadaadi, kaasoo xarun u ah ciidamada Maraykanka, waxaana la sheegay inay la kulmeen weerar aada u daran. Waaya Maraykanka marka maalmahan nagtaa laga badiyey, si fiicana loo garaacay, dhagaha laga garaacay. Marka awlaaddaasaa marka meel walba way ka yaabiyeen, waa yaaban yahay odaygii, marka waa yaaban yahay. Haddaba marka maxaa ka soo kordhay weerarkii shalay? Ninkii madaxa xiriirka isgaarsiinta ee Aqalka Cad, John Kirby, ayaa goor dhoweyd la hadlay saxaafadda. Wuxuu sheegay John Kirby, wuxuu yidhi koox lagu magacaabo Xisbullaahida Ciraaq ayaa wuxuu sheegay inay ka dambeysay weerarkii ciidankooda lagu qaaday Urdun joogay. Afhayeenka golaha amniga qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa wuxuu sheegay in ay Iiraan iyo kooxaheeda ay taageerto ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Urdun. Waxa uu sidoo kale tilmaan ugu farta ugu fiiqay koox uu ku sheegay inay tahay Kataa'ib Xisbullah ama guutooyinka Xisbullah ee Ciraaq, kuwaasoo ay taageerto Iiraan. Wuxuu sheegay inay kuwaasu ahaayeen kuwii diyaaradda daroonka ah ku weeraray saldhigooda. Waa tahay marka halkaas iyaduna maraysaa. Laakiin wuxuu leeyahay Kirby, annaga ujeeddadeenna ma aha inaynu Iiraan la dirirno, laakiin Iiraan qolo ay taageerayso ayaa waayo kuwa nagta naga geliyey, marka waana aargudan doonaa. Aargudashadii Maraykanka isagoo ku maqan haddana Maraykankii kaleo Suuriya jooga nagta laga geliyey. Marka odagii Biden ahaa marka waxaa leeyahay aaday ugu furan tahay xaaladda, way ku wareersan tahay meel walba, marka mushkilada uga furan. Xitaa haddii uu isku dayo hadda maalmahan meelaha qaar wuu tagaa, wuxuu rabaa kambeynkii, ololihii doorashada inuu ka khudbeeyuu rabaa. Meelihii markuu khudbad bilaababa, qolaha inta meel meeshaana kasoo baxday ku foorisa, waxay tidhaahdaa dadkii la xasuuqay Gaza waa warey, waa dooday ku furaan. Dhinaca kale waxaa uga sii daran haddana isaga waa Biden, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda qolaa inta dacweysa maxkamada ku furan, looyaradoodiyaa meesha jooga maalin walba. Waxaa leeyahay xasuuqi ka dhacay Gaza qaybaa ka tihiin, hubkaa dhiibteen. Marka meel walba odagii miskiinka ahaa waa looga furay. Waa tahay Daawadayaal, marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aan rabaa inaan idinkula socodsiiyo wuxuu yahay kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo dhigtay video caawa. Runtii waa video cajiiba. Khan Yunis waa mar kale video ka imaanaya, waa maalmahan meesha lagu helay waayo nimankan maaragtay Yuhuudda nagta looga geliyey. Videogan marka wuxuuna tusinayaa sidii caadada ahay taangiyadiioo la gubayo, askartii oo la laynayo, miino loo dhigayo, Alyaasiin dhagaha looga garaacayo oo nagta lagu hayo. Marka videogan marka waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay wixii aanu ku baabi'inay Khan Yunis waaye. Waana ziyaaro fiicane ogaada. Ziyaaradaas marka way badan tahay, waqtigeedu waa dheer yahay. Marka caawa ziyaaradaasaa soo ziyaaranaysaan, si fiicana usoo maaragtay usoo bunaysanaysaan. Marka markii haddee ziyaaradu soo dhammaato baa soo maraysaan sidii caadada ahayd. Ustaadka waa soo ziyaaranay meeshii, waa soo aragnay wixii meesha ka dhacay. Marka Sheekh Abuu Cubayda iyo raggiisii waxa ay markaa meesha ku hayaan bal aan soo ziyaarano. Dadka nagu cusubna waxau sheegnaa ziyaaradu waa meesha commentiska oo aan linki soo dhigi doono, halkaasoo meeshii dagaalkiioo socda oo nagta la isku hayo aan halkaa kusoo gudbinayno. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, akhyaaray, waad ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyada u like garaysaan oo u share garaysaan. Waxaa sidoo kale aan idinkaga mahad celinayaa sida mar walba aad barnaamijyada u garab taagan tihiin oo aad commentiga ama fariimaha usoo qortaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe sar YouTube, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow gara. Intaan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.